Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa guri iiba oo ka dhisan 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Macmiil, gurigani wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, warshadda Durdur agteeda, ama warshadda Durdur ayuu jaar la yahay ama ku dhow yahay. Halka baska Jigjiga Yar ku dhammaado ayuu jaar la yahay ama ku dhow yahay. Waa guriga aadka u quruxda badan. Gurigani 10 mitir iyo 24 mitir weeye oo xagga dherarka ah. Allahu mustacaan. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Daaradda iyo fadhiga saad arki doontaanba ama arkaysaanba si gaara ayaa loo qalabeeyey insha Allahu tacaala. Haddaba gudaha ayaynu gurigan gelaynaa ama deyrka ayaynu imika gelaynaa insha Allahu tacaala. Dhigtani waa shub, saad arkaysaanba, waa kaa, maasha Allah. Deyrku waa kan, halkaas waa suuli babliga ama kii dadweynaha dibadda, maasha Allah. Deyrku waa kan, laba gaadhi ayaa gelaya. Waa kan barandihiisu iyo maxaan ku dhaha xaggiisa hore ee gudaha marka guriga lasoo galana waa kan, maasha Allah. Leerka yaryar baa ku xidhan insha Allahu tacaala. Jiingad qaris wey gurigu. Kanna waa qolkii waashmaanka ama dibadda. Gurigani aad buu u fiican yahay, waddada ayuu ku dhow yahay. Basku maro ayuuba waxaa ka xigaba, waa waddada basku maro haystaaba, waxba kama xiga, wuu haystaaba, maasha Allah. Baska Jigjigaarto waddadu maro. Waa guri aad u qiimo badan, fadhigiis iyo deyr si gaara loo qalabeeyey, maasha Allah. Haddaba gudahaynu gelaynaa guriga. Gurigu waa sidan, maasha Allah. Waa barandihiisii kani. Saa markii barandaha loo galo, intaan weli gudaha loo gelin, halkani waxa weeye albaabkaas, waxa weeye waa albaab laga galo guriga. Kana fadhigaa laga gelaya, fadhiyada waaweyn baa laga gelinaya, maasha Allah. Leerarkaasaa guriga ku xidhan, aadka u quruxda badan. Barandahaas dhankan ku xidhan, maasha Allah. Waa kan madbakhiisii oo aad u qurux badan. Iminka alaab baa taalla guriga. Xaalxaal yar ayaa u hadhay ama xaalxaal yar ayaa ku hadhay, Allahu mustacaan. Waa meel yaroo damba tani, waa meel yaroo dambe alaabta lagu maxaan ku dhaha, waa madbakhi oo macnihii qaybtii dambe stoorka ahayd, maasha Allah. Waayahay, waa sidan gurigu. Guriga xaalxaal yar ayaa u dhiman oo kaa gypsum board ayuu leeyahay aniga yidhi daaradda iyo fadhigu, maasha Allah. Waa saaad arkaysaan, daaraddiisu waa sidaa, gurigu waa caynka ah. Macmiil sharafta le nagu xidhan pagekayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba, like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaahwina insha Allahu tacaala, si uu mar walba kuu soo gaadho. Guriga albaabadii ayaa u dhiman. Waa sidaa, maasha Allah. Kani waa qol. Yahay. Kana waa suuligii publica ama dadweynaha. Kana waa qol. Guriga qolalkiisu aad u waaweyn yihiin. Waa kan gurigu, maasha Allah. Kana waa qolkii hurdada, qol aad u weyna, maasha Allah. Guriga xaalxaalkii baa macni xaalxaal yar ayaa u hadhay, xaalxaal yar ayaa u hadhay, maasha Allah. Hurdadu waa tan quruxda badan, aad bay hurdadu u qurux badan tahay, maasha Allah. Hurdo aad u weyn. Kanna waa fadhigii, macmiil sharafta leh, waa qolkii fadhiga, waa qolkii fadhiga aad u weyn, maasha Allah. Qurux badan yahay, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Macmiil sharafta leh, qiimaha insha Allahu taala xagga sare ayaan ku xusi doonaa gurigan qiimihiisa ama lacagta la siinayo. Waa guri aad loo qalabeeyey, fadhigiisu aad u weyn yahay. Fadhigu laba albaab buu leeyahay, albaabkan iyo albaabka ayuu fadhigu leeyahay. Daaqadaa weyne dibaddaana uu leeyahay.
Dhowrta mitira waa sidaa guriga jebsiga lagu xidhay. Aad buu qurux badan yahay runtii. Alaabtii baa dhex taalla guriga lagu dhisayey, albaabadii baa qaybo dhex taallaa oo guriga weli lama dhammayn, maasha Allah. Daaraddana waynu u bixi doonaa, daaradda dhexe, si aan dib idinku celinin guriga u eegno. Gurigu waa caynkaa. Waaya, maasha Allah. Qolaalkiisa halkan, maxaan ku dhaha, halkaana waa meel yaro dambe waa, maxaan ku dhaha, guriga laga baxayo, sida luuq lagu soo wareegayo. Waa luuqa yar lagu soo wareegayo. Daaraddiisuna waa caynkaasaan hore idin tusayba. Waaya, waa sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala waa afar hurda iyo fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda. Sidaa loo baxayaa waa sidan gurigu dhererkiisu oo dhan badan tahay, meel yaro la fadhiisto. Wakaa laba gaari ayaa dirka galaya. Waa sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.